Walac la shee inoo Suuriya ma ogta horta. Macallin inaa soo wada aa kusoo hor fadhiisi lahay ani. Waxaa ku dhihi lahay waxaa ninkan kala tidshay walac walac ma ahane, hadda goy gartaan aa ku dhihi lahay ade. Se macalinkeedu dire waa nac wejigiisa nacda maho, sababaa ku nacde soo kaa hor imaade.
Walacaa ilma caloosha igu jiro.
Maye.
Habeenkii waxaa samaysmay dheed habeenkii xaaladeeda meelay joogto iyo meelay jirto ma kala kasaay. Qof waana camal wadooyinka laga soo celinaayo masar leila marweyntaas ilaa wiilka gabar ee wacday dhaa war gabadha xaalkeeda saan waaye oo ka dejiyey oo xaalka ii dejiyey xaaladeeda ma degneyn. Su-aala ku weydiinaa maanta haddaa ku dhaho ani adi waxa naga dhexeeyo dadka haddana daawo u qeex haddaa ku dhaho maxaa u sheegi lahayd dadka? Waxaa ku dhahay mobilka lambarkiisana baloogaa saare, asigana waa wace waa caaya, waxaa leedahay adduunka ku nacna niyo xaaskayga ammaan ballaaran si fiidiyokiisa sheegta xataa meel taagan ma istaagaysid. Wiilkaaga aa ogeedo ninka 20 jirkaa aa dirsatay oo waxaa arka oo aaba.
Ma meesha kaga warus waxaa caadi iska dhigaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka Kingi Samiir. Ha ilaami, waxaa marownaa 12,000. Waxaan usii soconaa waddadii aan ku gaari laheen 20,000 oo subscribe. Podcasti kiisa ugu qiimaha badan caawa jiraa, waxaana dhinaceyga fadhiyo ayaay Mrs Queen, Mrs Maqaar, Hani Dhayman. Mar kale kusoo dhawo YouTube-keyga.
Waa dhawaa, Samiir.
Sharafay ii tahay. Sidaa aad wada ogtihiin, marka barnaamijka waraaqada aniga kor u hayo, barnaamijka aniga melihi ee waa leega leeyahay. Kursigan aa ku fadhiyo lejan lajan dhalay oo macquula, nin mas-uula oo madaxa markuu soo jarto xaafadaha wareego, saaxiibkay Salmaan Garcadaa bartaan iska leh, asaga ku looltami doono. Sida xaqiiqadana qofka dhinaciisa fadhida ee su-aalaha isweydiin doonaanna waxaa waaye Mrs Queen Hani Maqaar. Barnaamijkeena soo xiiso noogu yeeshto, leegareey, sidoo kale subscribe taawo, saddex qof asxaabtaada la wadaag, wixii fikradana commentiga noogula wadaag. Sidoo kale barnaamijka oo barnaamij waxaa bilowna oo la dhahaayo yacni qisadaada kusoo gudbi, meel aa ku nafistaa ku hayaa microfonkan adaa iskale, aniga keliya ma iskale. Haddii aad hayso qisa inaad ila wadaagto, qaybta hoose ee commentiga ama sidoo kale yani ila soo xiriir si aan yani meeshan kuugu casuumo. Markaaga warka yaa idinku dheereynin, kursigan waxaa iska leh saaxiibkay Salmaan Garcade. Welcome, meega iyo microfonka baaba. Ya salaam, ya salaam.
Garcade.
Sharaf iyo karaam.
Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Meesha maanta in aniga kugu soo dhaweey aad ugu faraxsanaa.
Horta ninka YouTube kale hadda uu soo dhaweyn lahay, Podcastiyan dacwo ku qabsan lahay.
Hay. Hay.
Podcast oo qamshac qamshac iyo kafee kafee leen ka waran.
Waxaasoo iska imaan adi cuno ma u maata mise in lagu wareysto?
Maya wallahi, daqiiqadaha yarkaa baxa waxaa la rabaa gooskaa noo nuuxsadano.
Waxaas wax ka badanaa lagu siinaa.
Aad iyo aad.
Stiji warsi.
Caadi le.
Hay.
Wallahi war ma ka gaarinaya su-aaleen manoo bilaabi kartaa? Waxa ay weydii rabtid anig aawa ka naxsanaabo.
Waaba kaa xishoohoyaabo.
Ayaa xishoon.
Garcade.
Aad iyo aad.
Maanta wax ku hor fadhiso horta Hani ku hor fadhiso.
Hani.
Haddaa ku dhaho maanta aa ku dhaho Salmaan, ani Hani ahaanteeda maxaa ugu qiimey lahayd? Haddaa ku dhaho maxay ugu qiimey lahayd? Inaa qiimo oo see agtaada ka ahay.
Horta inaa ku qiimeeyaa qaladee, sabab dheh waxaa tahay gabar asturan, diinteeda taqaano, soo wax gartid maahan, qurux badan, sharfan. War intaasaa isku tiimnaan adoo dagaal galays weliba maku arkin.
Oho.
Gabar iska degan, haddana dhoola cadeynaa kuu fadhidaba, maasha Allah wallahi. Anaa ku qiimeynaya haddaa ku dhihi lahay, waxaa kuu qiimeyn lahay 100%, hal makaa jar leen.
Soo maaha?
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Okay, su-aal aan ku weydiina, su-aal adiga waxaa igu bilowday oo xoogaa adigo 70 iyo boqolkii iska ma fahantay?
Oo yar. Hay.
Su-aasha ku weydiirow waxaa waaye ani adaa xiriir naga dhexeeya.
Ha. Hay.
Waa isjecel leh.
Hay.
Si xad dhaaf isku jecel leh.
Hay.
Waxaa waaye mar walba gurigaada kugu soo booqdaa, waqti walba gurigaada kugu imaadaa, like oo familkaada waxaas dhan way ogyihiin. Marka gabadha kula dhalatay aa ogaatay in ani iida xiriir isla wadno, maxaa sameyn lahayd?
Gabadha aniga dhalatay?
Haa.
Waxa la isweydiiyo wax ugu xun waayo be. Ana adoo og in ani xiriir naga dhexeeya jecesha walaashay maxaa ku geey ogtaa walaashay aqoon hadda naga dhexeey xataa waxay ahaaleed mogtahay.
Way dhacda bacdi ad wixii dhici rabo 1000 sano kaa weyn.
Waxaa sameyn lahayna kuu sheegaa marka.
Haye.
Ani walaashay waa la tashan lahay.
Haye.
Waxaa sameyn lahayn ani walaashay qof wax ku ogeysiin lahayn, guriga kugu balami lahayn, dharkaa kaa siibi lahayn, waa ku xirxiri lahayn.
Allah.
Saliida inaa korka kuu marino, shaamuug inaa qaadana, sabta kaa tumi lahayn sabta. Markaa sakaraad noqdo oo jirkaa saas u gogo'o, banaanka kusoo bixi lahayn.
Maxaa silma intaas la eg, maxaa waaye?
Wallahi see ku keenta walaashayna ila shukansatani, walaashay iska dhaaf, naag kale xataa ma ogolibe.
Horta jawaabtaada hadda waxay noqotay inaad saliid ii shubtid.
Haa.
Ee
Maku gubaay, ani maku gubaay. Shaamuuga inaa qabto, saliid inaa kuu shubo, shaamuug kugu garaaca, soo jirkaada usoo raac, halka mara kugu dhacabo.
Aad macalin dugsi maa su-aal jirta?
Maya.
Ay, okay, su-aal weydi.
Ay garacado, aad maxay weydiisay mogtahay? Maxaa la dhahay?
Macnaha wax kulla ay weydiis, ana wax kulla ku weydiiya ma soo wadaa?
Wax ood sas kulul maba ahanbo.
Ay.
Hadda wax just inaa wada taagana aa ku sheegaa.
Ay.
Ya.
Okay.
Iyagaa mees iska shida hooyan.
Ah, caadi waay. Ay, i weydi su-aasha.
Fiir, hadda waxaa ku weydiina ani adi oo guur kuu shiinay, ani adi horta guurab kuu shiinabo.
Sax.
Guurkaa kuu shiinay, lacagtiyaa kaa qaaday, adi hal usbuuc bisaa ka dhiman guurkeena, isku faraxsaneen, jibiya ku jirnay. Ka waran markaas hadaa ku dhaho oo kaaga baxo guurka, aa ku dhaho aniga Salmaan Garacad miyahaa, guurkaada diyaar ma wihi, waana kaaga baxay, xoolahaagan sidooda aa kugu soo celiyo.
Lacagta miyay qaadanaysa miya?
Maya.
Way soo celiye?
Haa.
Caadi waa markaas.
Ani dama wiilid.
Ee guurka waa ii baxda mo?
Xataa ma dhehaysid miya waa ooya, waa kutuuga, waxaas ma dhehaysid miya? Afka hor ma kaa saaran tahay?
Ma fiiri, lacagaa kuu soo diyaariyey, qarashaa kuu soo gala, wixii dhammaan lacagtaa igu soo celinay mo.
Maya dee.
Aan wax kale makuu sameyn.
Fiiri, ani su-aala ku weydiiyey moogtahay, Garcade, maxaa ku dhahay haddee ee noqoto inaa guurka kaaga baxo, anigoo adig guurkeen isbuuc kulma oo diyaarsan yahay, maxaa iigu jawaabtay? Lacagteeda mii socda, muhiimadda lacagay kaa tahay.
Aan ma gudiyin mise adaa i diiday?
Anaa ku diiday.
Ee maxaa ku tutugaa?
Ee ama i tuuga oo i dheex saanaa aa jiro.
Lacag makaa bixi rabino, hadda ay jeceshaa maxaa lacag ii qaada horta koo?
Gabar lacag la'aan, haddaa gabar si kasoo jecel, gabar lacag la'aan maa jirto.
Waxay u naqaxay jiri waase.
Hadda Su-aashaada waxay noqotay lacagtaada bisaa muhiim ku eh.
Maya, su-aal.
Okay, boontaas kuu qoran yahay, hore u soco.
Hore isdeji. Horta waxaan aqoonsaa yani qof Samira qofta waxaan aqoonsaa saxaawo.
Maya dee. Boontigaada wuu kuu qoran yahay dee, meesha Samiir baa ku jiro mise ani adaa joogno?
Xanaaqin hee.
Marka kale Samiir baa nagu dhex jiro. Caadi u hadal.
Waxaa ku weydiinaya su-aashan, xanaaqin yaa kabna ma igu soo tuuri kartid, waxna ma igu soo gami kartid. Iskaliya su-aal waaye. Maxaa dareemi lahayd haddii aad aragto telefonkii oo gabar kale soo wacayso?
Gabar kale waxay kuu soo wacda qalad ebo.
Yah?
Gabar kale waxay kuu soo wacda qalad maho.
Weeb dhacda baad waa aragtaba.
Hadda inta ma fadhino.
Ha.
Mobeelka ay tus.
Barnaamijka waxaas muku jirin laakiin.
Maya walaahi, waxaas waa la jaraa, telefoonka i tus.
Kaamirada socotaa, telefonkii adiga waa kasoo tagay, caawada usoo tagay.
Wallaahi laa yeelaysaa. Maya, horta gabar inay ku soo wacdo waxaa ka horeysa taqaanaa. Inaa gabar balambar u qortid bay ogolaashadeeda inaa ani kaa helo, aa iga heshid, aa dhehe ma kula tahay ani hadda adi ma kula tahay gabar adig?
Maya, horta wax kasta way dhici karaan, sax?
Way dhici.
Qofka markoo jaceylka xiriirka qof kale leeyahay, wax kastaa dhici karo, soo waxa gartid.
Su'aasha kusoo gaabinaa.
Dhegeysee, waalidka kaa kala furi karaan, dad deriskaa ku nacsiin karo, gabar kale dhexdiina soo gali karto. Waxaaba ku dheeb gabaraaba soo wacdaa ku dheeb macnaha falcelinta maxay ahaan Haa.
Gabar mii soo wicino? Gabadha.
Qofta ma u jawaabi laheed, ma cay laheed, an ma waxay dhihi laheed?
Maya, Mobeelkaada musqusha ku falaashi lahay se mar dambe soo wicin, waa ku soo wicin.
Musqusha ku Adi waxaada xanaaq waayo, su-aal kasta xanaaq oo jawaabaysaa.
Dee xanaaq maan de, wax runa ku sheegaa maho. Hadda su-aala ku weydiin, anaa ku weydiinayo.
Waxay ii tahay ma ogaanaysa miyaa gabadha?
Ma ogaanayo de, maxaa ogaanaya? Afarta kula dhalata waa kasaa, wax kale ma jiro.
Ay.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Ay, okay.
Maanta inta waxaa lagu soo safay shan gabar oo gabarta gabar kaleeta way ka qurux badan tahay.
Ay.
Waxaa lagu dhahay 1000 lacagta ma lagaa rabo, 1000 shilin dhexda ku dula ma lagaa rabo inaad guursatid.
Lacagta meerka ii baaqday.
Lacagta meherka ku baaqanaa gabadhaas, micnaha hayad mataqaana, hayad oo foundation maa la hayadaha wax qeybiya camal.
Wax qeybi oo
Kasoo adoo macaawino lagu sii kasoo qabo.
Ay, gabara
Waxaa lagu dhahay gabar ka baxsa 1000 ma kaaga baxayso.
Ay.
Ani intaa ku taagana maxaa samey lahayd oo weliba qarashkaa rabo?
Adina qarshaa iga rabtaa.
Haa, lacagta igu aroosi lahayd, lacagta meherka, lacagta shoppingka, wax dhan ama u baahan.
Ma.
Lacag waa la heli karaa, ma fahamta? Ama lacag la'aan ha laga dhigo ama lacag ha laga dhigo, laakiin jecel ma la heli karo. Waxaa laga yaabaa kuwaas free loo siiyo, waxaa aada jecelka isiinaysan iyagu isiineen. Adaa geelkaa bixi lahaade.
Maxay iga bixi lahayd?
Geel.
Oh my God, maanta hadda isxireysa, laakiin waa ogtahay no, wallahi waa isxireysa wallahi.
Waxaas ma jiraan.
Waa mahadsantahay, saaxiib macaan.
Ay su-aalaha Haa, wixii dhintad waa gebi kartaa ade.
Had saaxiib is dhihi karnaa maho? Hay.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Hay.
Su-aashan badanaa hadda Soomaalida macnaha gudaheeda waddankeena saa'ida ugu badan tahay. Adaa kaa raba fikradaada. Maanta waa ku guursade, reerkaada ay kaa soo dareen. Haddii aa ku dhaho gurigiisa dohdaada ku noolaanaysaa, ma ku noolaanay oo dheer tahay inay walaashii joogto, walaalihii ay joogaan, sodohdaada joogto, ma joogi le?
Miyaa kuu sheegaa? Horta markii la dhaho familka wiilka lagula dejinaa, horta saameynteeda leedahay. Waxaa la dhahay teeda kale toodne aad naftarkaada in iskeenina ogtaa maaho familkaaga inaagta qabtid farqi weyn u dhexeeya.
Wallah adaa ku weydiiy Horta adaa wax ku
Maya, horta farqi weyn u dhexeeya, mogtahay?
Aan jawaabtii ha dambeysa adi wad adi macnaha fikir ahaanta maxaa dhihi lahayd?
Muhiimadda garcadda ani ma rabaa.
Haa.
Ma ku jeclahay hadhowta laakiin dembi ka imaado ka war gurigiisa isla degna, hadhowta dagaal ka imaado oo meeshaas oo ka imaado miyaa ka mas-uula?
Horta jawaabta maxaa waaye? Aan jawaab ha iga soo doon, adi jawaabta maxaa waaye?
Ma degi lahayn.
Ma degi lahayn. Haya, okay, ku soco jawaabta.
Ah, garacadda haddaa ku dhaho hal qof aad magaciisa sheegin fariin u dir, maxaad diri lahayd?
Hal qof aan magaciisa sheegaynina, magaciisa ma sheegay.
Magaciisa ma sheegaysa, laakiin fariinaad diree, fariin oo cajiib ah, weliba cajiib ah.
Runaantii horta ani asxaabteyda kulli way iska badan yihiin, ma fahante?
Hal qof oo muhiim kuu ah oo qalbigaada ku jiro, magaciisa aada sheegin.
Laakiin hal qof aa fariin u diraa, waxaa waaye magaciisa ma sheegay.
Magac ma sheegaysa.
Laakiin booska uu jiro waa sheegaa ma?
Haa, macnaha qofkaas muhiimka kuu yahay, booska raba kuugu jiro.
Okay, waxaa u diri lahay saaxiibkey.
Nimiya?
Haa, sababta u diri lahaa waxaa waaye social media markaa soo galayay, like wax mobile ma haysanin, ma fahante? Asina saaxiiba ahayn, waa isla soo kornay, xaafada isla deganeen. Mobile wuxuu haystay oo ekismakis ah. Waxaa saas usii dheereed asoo shaqeynayay yar oo iska tailor oo ahay, meel harqaana u furneed. Mobilkaas ekismakiska uu haystay haddii aa ku dhaw waxaa kasoo qaadanaye 7 saac ilaa habeenkii 3 saacna haysi jiray. Muuqaala ku duwanaa, waa ku editing garaysanaa, waa ku dhigaa, ma fahante? Muuqaalka beri lasii duubi lahay asii qorsheynaa. Soo waxa garti maan intaas wax kale oo abaalkiis aa kusoo gudi karna waxay tahay, waxaa intaas usii dheereed maanta markii oo caan noqotid ama social media xoogaa dhaqdhaqaaq aad ka samaysid, waa ku khasbantay inaad magaalada iyo waxaas soo aadid. Lacagta maanta oo xarqaan ku shaqeeyo, diricoo tolo, shaatiyoo tolo, surwaalkoo tolo, oo inuu isiyo dhihi jiray mootaraacaada ka dhigo, waxaa waaye adile maanta horumar iyo magac sameey ee gal ee juhdigaas iyo waxaas sameyso. Soo waxa gartid maan yarkaas saaxiibkii waxaan leeyahay noolow. Hadda waxaa waaye waxaa jeclahay inuu Talyaani meelahaas oo joogo. Waxaa waaye kaas ani haddii oo adduun waa iska dhaafay, khiyaama haddii aad tagna xatii maaragtay miilaawa ninkaas adi.
Maasha Allah.
Abaalkiisu ninkaas wallaahi bilaahi, like hadda waxyaabo kale oo macnaha xiirin waa jir oo khayrinoowo oo wallaahi bilaahi oo was inta lagu soo koobi karin waxa ii gala, laakiin waxaan leeyahay saaxiib, nolosha ma ku xumeysa.
Okay, waa marka soo soco.
Laakiin barnaamij khayra u bedeshaa.
Adaa badashintaas qadar yar xayeysiinayd.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, maanta ani aad waa isjecleen, xiriir jecelaan ii dhexeeyey, waa is dooranay, waa is guursan rabnay. Xiriirka jecelkii guurkii aa kaaga baxay. Markaasaan kaaga baxay, Ilaah amarkiis wadankeena Soomaaliya aa jago weyn u qabatay. Jago waayaa xil waxaa u qabatay weyn eh. Ani waxay u sameyn leed?
Maxay u sameynayad? Maxaa laa maba is aqooninaba, hana aqoon markaas maba kuu liibe.
Haddaa xiriir qabata aqoon ma ilid.
Ada xiriirkeeni iyo jaceylkeeni ma burburinino, laakiin maanta markaa wax yeeshay maaho.
Maxaa ficil ahaan sameyn lahayd?
Ficil ahaan maba ku kasaayba, mana ku xumeynay, mana ku wanaajin, aqoon maba kuu liiyo markaas.
Ficilkaada waa kuwa inkiri lahayd.
Ficilka waa ku inkiri lahay waaya.
Waji ma lihi.
Ay faa'iidada igu kaa jirto maxay tahay marka?
War jawaabta meesha ku egtaa, su-aashaa soo deysa adiga.
Garacde.
Yes.
Su-aala ku weydiinaa maanta, haddaa ku dhaho ani adi waxa naga dhexeeyo dadka haddana daawo u qeex, haddaa ku dhaho maxaa u sheegi lahayd dadka?
Ani adiga?
Had justina wax aad duuboon, wax ani adi naga dhexeeyo haddaa ku dhaho, wax ani adi naga dhexeeyo oo sirtan oo micnaha khaas noo eh, dadka u sheeg.
Siraha kul wax badan baa u sheega.
Ani adi wax naga dhexeeyo maanta inuu walaalanahay, xiriir inana, asxaab inayna, wax inaynahay, dadkan u sheegaa ku dhahay.
Horta su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
May, waa ku jawaabaa dhe, su-aalaa dhe, su-aalaa ma afka iiga soo dafosay.
Haye.
Ani aad horta wax naga dhexeeya wax inta lagu soo koobi karo ma ahan.
Haye.
Saaxiibaa dhihin, walaalaha dhihin, like dhiirigeli. Maanta muuqaal soo duuban waay lee, waa soo kac, fadhi ka kac, muuqaal duubo. Soo waxa garta boos, any boos waa ii buuxisa, waxa gartid ma?
Sax.
Waxaa waaye dee ma lagu qeexi karo dee.
Maho wax badan. Haye, su-aalaha gadaale weli iska soo oo iska soo adkeera waan soco.
Waay walaa, su-aalaha waxa soo horumarsanaysaa la yaaba aan la yaabanahay.
Haye, adi waaye.
Anoo isla hadleyno, ani ayada isla hadleyno oo isla sheekeysanayno oo shekaansanayno, waxaa ku dhehe waa xanuunsanahay, waa sii seexanaa ee bye, like saaid aa xanuunsanaa ku dhehe, khadka waa kasii baxaa, waa seexanaa adi ku dhehe. Okay, adaa iska soo baxday, magaalada iska aade, coffee shopyada magaalada Muqdisho kamid ah, coffee kamid ah ayuu aragtay anoo batuulo sas oo la fadhiyo. Haye, maqaar muxuu naqan lahayd jawaabtaada? Like meesha ma waxay u dhihi lahayd inay aragtid, ma laaban lahayd? Like jawaabtaada. Ma wax ma igu soo tuurtaa micnaha su-aal waa waxaan caadi kartaa.
Fiiri, hadda iyada waxaan ogahay inay hadda waxaan hadda camera hortaan oo sheeko tahay, maaragtay. Haddana dareenkeyga ma celi kari. Waxyaabaha qaar waxaa jira dareenkaaga aa ku cabiri karin iyo waxaa dareenkaada ku cabiri kartidaa jirto.
Sax.
Ereyga hadda idhahda dareenkeyga ma ku cabiri kari, waayo waxaa u maleeya hadda inay dhacdo qalbiga dhaqaaq way, ma fahantay? Ani horta horta ani waxa ku sheegaa.
Sorry, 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 sorry.
Ani waxaa ku sheegaa, ani haddaa maseero oo micnaha aa ujeeda aa maseero, wax celiyo ma lahan dee. Micnaha markaas inaa public joogo anoo qaaban, haddaa xataa markaas waxaa ka maseera arko inaa aan dhar gashanahay iyo wallahi inaa qaabana makala kasaay dee aa iska day inaa hadda hal mid ku sheegaa. Maadaama xataa weydiis sheeka ku keen ii soo dhex gashay, mogtahay? Nairobi anoo jooga hadda kor wiil xiriir naga dhexeeye. Waa jeclahay. Nairobi iyo Soomaali ma isku dhow? Soomaaliya jooga, anina Kenya joogay. Wuxuu sameeyey ereyaa isdhadhaafsanay, isla markii ustaadkiisa wuxuu soo dhigtay gabar soo dhigtay hees. Hadda waxaa jirto adduunka u necbahay hees hadaa maqlo, hadda adduunka u necba soo saartay.
Laakiin markaas waa jeclaad ma heesta?
Heestu haa, heestu waa dhegeysan jir, waa jeclahay, laakiin hadda xataa haddii meel moota saarana laga daara igdamiya ku dhaha, heesta waaba necbaba. Hadda anoo qofki micnaha qalbiga ku jiro no rabin, haddana heestaan ceeb u qaaday. Habeenkii waxaa sameysmay dheed, habeenkii xaaladeeda meelay joogto iyo meelay jirto ma kala kasaay. Qof waana camal wadooyinka laga soo celinaayo masar leila marweyntaas, ilaa wiilka gabar ee wacday dhahda, war gabadha xaalkeeda saan waaye, oo ka dejiyey oo xaalka ii dejiyey, xaaladeeda ma degneyn.
Anaa hadda haddaa xiriir
Adi laakiin hadda waxay iga soo microfonka inaan furo madax kaaga garaaco.
Waxaa weydiiya.
Nacladiyey.
Hadiire hadda haddaa xiriir kaa baxo muwaalan le?
Afbaliga taa waxaa waala waay garacteeda inaa waashaa weli waala lahay, saaxiib macaan.
Ay misaa waalan waalan.
Hadda maanta adi waxaa ku weydiinaa, ka waran haddii maanta adi saaxiibadaada oo dadka hadda maanta aa kugu barano kugu dhow waa Xakiimi iyo mogtahay iyo Xamsaki Samiir iyo saaxiibadaada, haddaa maanta isdagaalo, ani aa la dagaalo, ani shaqsiyadeed maanta Samiir iyo maanta isku fiicana maho, waa isdagaalnay, adi maxaa samey lahayd? Ani maxaa ku dhahay? Ani nimankaas waa isdagaalnay, ma arki karin, ma berbibo, ma rabi nimankaas inaan kugu ag arko. Muhiima ii tahay fikradaada. Inta Samiir iyo Xakiimi gar waxaa taagan Saki, intana anaa taagan.
Su-aashaan barnaamijka su-aasha ugu dambeysa ka dhigano.
Maya, hataa meesha waa la wada joogaa saaxiib. Inta saddex wiilaa kuu taagan saaxiibada, intan anaa taagan. Kala gooso marka wax laga fikir meesha maba yaalaa. Basiid waa anaa daa weydiineed.
Alagta.
Basiid.
Macnaa iyaku ma isdagaasheen?
Waa isdagaal lahaa labo saddexdooda waa isdagaalne wila waa saddex qof saaxiibo waay maho.
Ka dhib ma laha, waan iga heshiisiin lahaa.
Heshiis ma rabiba, maba arki kariyaa ku dhaa, ma rabiba nimankaas inaa ku ag arkaani ada nimankaas la socotid ma rabi.
Okay, si qarsooni oo la kulmi lahaa.
Kole adeeg ku taalaa, laakiin ani waxaa ku dhahay nimankaas ma arki kari, anina intaa kuu taaganay, laakiin saabir waxaa lahay luqluq maro laasim laamigo imaaha laa mogtahay.
Dhegeyso horta.
Hay.
Horta ragga oo saaxiibada ma arkino, qofka marka saaxiibada kuliya arrimaha familkaada ma soo dhex galaa. Haddaa la socodsiisidne talada uu oo macnaha oo ku siinayo waxay tahay familkaada dhaqo. Saaxiibka saxa saasaa lagu yaqaanaa, moogtay. Anoo ogay marka haddaa su-aashaan lacal haddaa iyo kaxtii aadeeyo inay dhahayaan familkaada dhaqan iyo reerkaada dhaqan inay dhahayaan.
Ay dhahayaan maahan.
Koosane, Iyakana saaxiibadeeda.
Hadda maxay? Okay, hadda anaa ii go'day. Hadda anaa ii go'day maaho, warka isma saarno. Waxaa rabaa waxa xaqiiqdan oga nimanka Samiir waa ka go'day, anaa ii go'day, micnaha waxaa ka talis farxadeeda.
Ee su-aasha waa ku sheegay bayaan, waxaa ku dhamigse.
Mayda ani
Saaxiibadeeda waxay leeyihiin aa ku dhahay familkaada.
Famil dhan iska dhaaf, famil iska dhaaf. Hadda ani farxadeeda maa ka talisay mise iyagaa araacday? Labadaas mid waayo.
Iyakaa farxadeena ka taliyaan anoo codeeyeen maxaa?
Iyaga barnaamijka ku jiraa mogtahay, maku dhaheen garcad waa kuu codeeyey adi, laakiin ani xaaskaaga xaas xataa manihin. Hadda just ku dhawayaa xaas maxay gaarsiiyahay inaas aroosina laga yaabaa mogtahay wiilka.
Hadda anoo is aroosin oo lacal hadda laga yaabo oo saaxiibadee inkaro adina ku aroosin, ka waran?
Adeeg u taala.
Dhib kaleeto masiiyo iyagana.
Hadda horta hadda tiimaa wadanaa maho anika.
Haya.
Samiir iyo waa isdagaalnay, hadda just ka haraa ku dhahabo, waayo barnaamijaa laiskugu imaa adoo la hadlaysa waa ku arkaa maho.
Ay su-aala ku weydiiyaa.
Basiid aniga ay weydiin.
Saaxiibadee waxay kaa leexaa mas ani?
Adoo kaala dhexeeya.
Yaa igu bartay iyaga marka oo kasay adin waa adin markaasaa ku bartay miyaa mas iyaga kaa hor bartay?
Ayagaa iga horbarato, saaxiibaad tihiin.
Iyakan kaa hor badan ma?
Ha.
Hadda dee ciyaarta fooda naga
Ee maya, aan nimanka ma arki karihe.
Eedoy basiin aska wadaa.
Maya, wallahi dad basi maahan. Hadda aad su-aasha basiid waa ani xaara waa mataqaanaa, adaa farxadaada ka taliyaa, micnaa ad waxay dhahdaa yeela ama dikal saaxiibadeeda qofka ku doorsaa male, labadaas mid le.
Horta nimaa taqaaniyaatee ma laha.
Maya.
Oo may maho iyaga inay farxadeeda ka taliyaan ogahay.
Ani laakiin ogtaa Booskeyga booskooda xataa inaan kuu buuxi karani.
Waa ay buuxin kartaa, laakiin anytime ay inkiri kartaa ma?
Ku inkirayani haddaa wi dhahda caawa.
Haddaa maseer soo galo go aa dhihi kartaa, laakiin ayuka haddaa isfiirno oo isfiirno mis dagaaleyna.
Mal hadhow waa u noqon kartaa moo saaxiibadaada.
Ah.
Okay, haye, taas way kugu adkaata. Soco, hadda su-aal noo tahee, soo soco, anaa la aqaan meesha ka fiicani.
Barnaamijka dagaala u bedeshay.
Muu bedelay, soco.
Ani aad inaad jecel lahay waa la wada ogyahay.
Waxba la wada og, haddaa la ogaahaa.
May, waa la wada ogyahay bataad macnaa markaasaa ka hadli loogaa su-aashaas.
Okay, haye.
Waa la wada ogyahay, ma la wada ogow. Waxaa qadar naqatay inaan guur ku heshiino oo reerkaaga kaa soo doonto bataatanba. Waxaa loo dhahay reerkeena iyo reerka wiilkaas kasoo jeedo ma isgeyno, waxaa waa mana guursan kartid gabadheeda aa loo dhahay. Laakiin familkaada maxaa dhihi lahayd ama ma soo raaci lahayd mise familkaada warkooda ayaa lahayd?
Familkeyga kasoo dhacsii lahay.
Waaba lagu sheegay warka dhan, waa lagu gooyay be. Waxaa loo dhahay wiilkaas reerka kasoo jeedo iyo ada reerkaada ma isguursan karno.
Dee ani waalidkay number one ay yihiin. Dee haday dhahaa ninka anaga ma rabno, waalidkay ninkay rabaan aan rabaa, ninkay waalidkay rabinna ma rabi. Jeceel wuxuu ii taraay malaha.
Waa iska dhaafi lahayd ma?
Waa iska dhaafaa. Nin waalidkayga haddii iga diida inaa ka dhadhacsiimo oo habaanba waay, labadaas mid doorasho kale ma jirto. Hadii la dhahmaho waalidkayga dooranaa.
Ay ku socon.
Anaa hadhowt inaa uur isoo yeesha isoo fura miya isoo buriye, waalidkay weji soo noqda meesha.
Ee jawaabta maxaa jawaabta meesha ku ekeeyaaday?
Soco.
Ay ku socon.
Hadda weli su-aasha saaxiibada isdaba soconaa. Maanta way qabtaa uura le, walaca ahay, walaca ahay, macal DJ ku walaca adduunka u nacay. Waxaa ku dhahay mobilka lambarkiisana block-gaa saare, asigana waa wace, waa caaya. Waxaa leedahay adduunka ku nacna niyo xaaskayga ammaan ballaaran si fiidiyoolkiisa sheegta, xataa meel taagan ma istaagaysid. Waan macal DJ ku dhahay ana xaaskaaga saddex ay ugu qabta, xalaala kuu ahay.
Warka wuu kala saaray, miiska saar adoo fikirin.
Taas fikir ma ahan be.
Haye, goos, warka soo goos.
Inaan macluumi waa caayo taana taanaya miya?
Balooga saari macal waa ku walac macal DJ, maba arki kari, uuraa kuleeya walac caloosha ilmahaada ku wadaani, maba arki karibo. Asal markas wax ma ogo, kusoo wax wuxuu ku dhahay barnaamij ale ii imaa garcado ah.
Fiiri, walac la shay inaa suuriya ma ogta horta. Macalimo inaa soo wada aa kusoo hor fadhiisi lahay ani. Waxaa ku dhihi lahay waxaa ninkan karatid sheeg, walac walac ma ahane, hadda goy gartaanaa ku dhihi lahay ade. Se macalinkeedu dire waa nac wejigiisa nacda maho, sababaa ku nacde soo kaa hor imaade.
Walaca ilma caloosha igu jiro.
Maye, had sheegaa ku dhahday adi fiiri, qudaar iyo adoo ku walaci kartid ismaandhees iyo dhanaan dhanaan. Sababta macalimu kugu walaciis maxaa waaye?
Stiinka walac adigaa kaa sii haayo.
Maxaas khuraafaad waaye.
Fiiri, ama walac wax kastoo kaa sii haaday waa diidayaad baa DJ soo hor fadhiisiye.
War ani waa kuu sheegay baan inaa kuu keen macalimu aa kusoo hor fadhiisi aa ku dhihi lahay macalimu waxaa karabtid sheeg.
Ay.
Walac saas.
Okay, soco.
Walac saas oo ku
Haye, soco. Ina macal DJ wejigu bedelo karina ii sheegtay, soco. Haye.
Ay, su'aalo oo waxaa weydiinaysaa oo karkare.
Soo socohee adi.
Okay, su'aal ku weydiinaa. Anaa jecelaa naga dhexeeya.
Jecelka dhammaan.
Saxaab jecelka fiicane.
Ay.
Jecelkeena ma la ogo.
Ay.
Like private waay.
Ay.
Tiimka iyadoo la joogo oo barnaamij la qabsanayo, waxaa dhacday gabar gabdhaha ka mid ah inay dhabaxtiin uu shubta isdagaalno, ma isoo hiilin lahayd?
Ay. Inaan qabtaa ma jijibi lahaye? Su-aashaas ka fududahay.
Good.
Maxaa ku daaraaday?
Afuuda maho.
Haa, fiiri, ani hadda sheekada ani ma ii taagnaya, ani hadda ma ii taagno. Su-aashaa mar kale inaa weydiiya umaleynaa Garcadde horta waxaa Haa.
Hormaa ii weydiisay? Ay.
Horta waxaan adduun waaye.
Ay.
Garcadde wuu tahriibay.
Ay.
Wuu baxay. Yuruboo tagay, ilmoo ku dhalay. Ilmaha Yurub waa taqaanaa maho?
Ha.
Ilmaha iskoolka, ilmaha gaalada la dhigtaan, waxaasoo dhan adi xaalka ma sahlano. Wiilkaaga aa ogeedo, ninka 20 jirkaa aa dirsatay oo waxaa arka oo aaba.
Ma meeshka ke warus waxaa cad iska dhigaa hawaaro kuu dhaa baa ku dhaa.
Hay, ama gabadhaas oo ku dhahayso markasta aaba boyfriendkay, nin gaal oo ujeedo cadaan wadato oo ku dhahayso aaba qolka nooga soo baxa, nin boyfriendkeena isla soconee, maxaa sameynaya? Labadadiyaa ku huroon.
Acuudu acuudu.
Inay gabadhaada ee micnaha adiga marka ku sheegay.
Qof hawaaranaya waxaas ku dhacan ma hawaaranaya.
May hawaan ma sheeko nacalaa imaad adi micnaha yaa dooro le, wax kastoo doorasho waa moogtahay. Horta Ilaaha ka magan galin, Ilaaha ma kutuso, laakiin doorasho.
Soomaali meel jooga. Soomaali meel Yurub meel jooga.
Yurub baa la joogaa. Haa, nabad waa wadankaas.
Wiilka adoo kirif kiriftaas bilaabo, wadankaas wax ma loo dili karo laakiin
Ay. Xamar kelida dileed.
Saa samee lahaa, yah.
Xamar.
Waa duugi lahaa dee xataa haleetan.
Yah.
Waa duugi lahaa.
Wiilka baa duuge.
Waa duugi lahaa.
Eese u duuge? Qof nool waaye, naf baa gooye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wiilka hal dubiya.
Ay.
Xasbuna Allah, ilaahay iyo nuuridin waxaas. Aa, su'aal kale weydi walaa.
Ay, hadda way dhamaatay.
Ma walaa waxaan waa la
Maya, wallahi bilaa way dhamaa su-aasha adii weydiiso.
Ma, walaa waxaas khalad baa walaa.
Taa kasoo wada kasii darane.
Okay, su'aal ku weydiinaa. Su-aashaan caadiyan ugu jawaabiya.
Soo weydiiye daxaadi.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adduun horta waxaa dhicin ma lahan.
Sax.
Ma fahantay? Wixii dhici rabo 1000 sanay kaawan yihiin. Buumaheyga yah.
Haye.
An buumada iska leeyahay.
Buumadaada?
Haa.
Maxaa buumadaada meesha keenay?
Oo dhegeysi horta, sugaa ku weydiiyay oo ihii aa gabar gashatay.
Hey. Maxaa waxaa buuma iskaga dadaadaa?
Ay, dhegeysi sikeed jawaabtan dhegeysaade.
Saddexla biyo baas ku wadataa. Haye.
Gabaraa gashatay.
Haye.
Gabadha markay gashatay uuray qaaday.
Waa.
Xilligii saxaabada way dhacday.
Haye.
Anna way iga dhacday, tusaale ahaan baaba iga dhacday aan ku dheebo.
Haye.
Waalidkayga iyo culimmadii wax dhan markaa la tashtana waxaa la dhahay wiilkaas loo xalaaleeyo waa inaa gabadha guursataa. Adiga xaaskeyga atay waa ku qabaabo, naagtaas inaa guursado ma ogolaan leed?
May dee cunuga kori lehen waxbay maanaa heelaya cunuga amse iyadaa ku biili lehen.
Si loo xalaaleeyo naagtaas inaa guursataa.
Maxaa loo xalaaleeyaa? Wixii mar reer galeen maho, wax la xalaaleeyaa ma jirto, cunuga waa koriyaa.
Yaan xaraam gelin, xaraam gelin.
Adi horta uur ama adi ma taaban maho?
Ma taaban.
Jirkeed jirkaa ma taaban maho?
Maya.
Wax dadoo buuma ku yaalla ma taabano?
Buumaheyga waa ana waaye. Haddii fiiri DNA haddii la baaro cunug anaa iska leh.
Ee Xalaal ma jirtaba, adiba wax u tagtabo.
Ana ma ogolaan leed culimadii waxaa la
Cunugaas waa cunugaas cunug iska nasiib badan waa saaxib. Barnaamijka oo dhan hal hees soo gabagabeeyey.
Jawaab fiican ka jawaab horta.
Makaa yeelay cunug anagaa korsanay mise anaa guriga ka bixi lahay ama naagtaa keeni lahayd, wax ka dhexeeya ma lahan.
Xalays igu soo gabagabay barnaamijka caawa.
Barnaamijka alaa ma ku egyahay?
Bis, waa way dhamaatay.
Su-aal kale ma ku dhinna?
Maya, WhatsAppkii igu soo sheeg wixii dhiban. Xalays igu soo gabagabay barnaamijka maadaama uu gabagabay yahay.
Inaan fanaan ahna waa ogtahay.
Ina fanaan tahaa ogahay, waxaa kuu dhaasa soo codkaad macaanta badan. Codkaa keligii aad dhegeysto waxaa rabaa caawa dadka inay la dhegeystaan.
Okay, waxaa jirto horta heesaa kuu qoraa jirto. Laakiin heesta aa kuu qoro waa kuu soo qaadi rabaa. Cid maka sheegi kara caadi mase may too kale ku qaad.
Too kale waa too kale ii qaatan, habeenkii ii qaad, ii qaad. Bismillah, waxaa heesta madax lama
Macnaha horta muusikaa soo wareysano si Bacdi waa codkan ah.
Ay, okay, ay. Ay. Bis igu soo dhawaatay.
Dawadii nafteyday, dadka taanka doortay.
Dawadii naftayday, dadka taanka doortay, soo inaan ku daawado. Warees waa qalade. Soo bilow hadda, soo bilow heesta saddex mar ka door, anaa kula qaada, soco.
Dawadii nafteyday,
dadka taanka doortay, dawadii naftayday, dadka taanka doortay, soo inaan ku daawado, daldheerugama soo taagin, dumar haygu noqonin, sidaan kaaga daba dhacay, waa inay daryeesha. Heesta anaa isku qaadade.
Anba qaadi.
Lagu kala Waa dhamaaday, waxaa qaada malaha.
Anba qaadi. Anba qaadi.
Barnaamijka wuu dhamaaday.
Okay. Intaa kicin horta waxaa leeyahay asxaabta, waxaa wado fiican oo ku socotaan. Saaxiibkey waxaa waaye Subscribe-kiisa saasoo
Sabiir aad waxaa u faraxsanahay inuu 12,000 marayo caawa.
Ah, subscribe soo dhowaa, laakiin habeen kasta 5,000 aan soo xarooto.
Okayba, barnaamij qurux badan oo caawa hilfaha la isku qaaday. Waa ku faraxsanahay in saaxiibadeeda ee weliba barnaamij qurux badan yani meesha ay kasoo jeedinayaan. Barnaamijka gabagabadiisa mareynaa. Su-aal ani aan rabay inaan Maqaar weydiiyo oo la weydiinaa jirto. Horta labo. Tan koowaad, bulshada maxaa leedahay?
Horta bulshada aada u mahad celinaya. Igu qaato ani camera iyo waxaan iyo wareys wareys iyo waxaan ma aqoonin. Dhibaato waxa ii keenay macalinkii DJ. Maalinta DJ u imaadaba microphone barto, ma fahante? Microphone ma kasi jirin. Tan kale waxaa aad ugu hambaliyaa team Samiir oo marooyaan 12,000.
Maasha Allah.
Igu soo orod maaha.
Hal mid aa ku dhaha marka.
Hay hay.
Mismaqaar, noloshaada social media ayaa uga mahad celinaysaa?
Nolosheeda ani social media? Horta nolosheeda social media marka la dhaho Samiir, way iska tiro badan tahay. Maanta social media anoo waalwaalaa iska soo galo, wax iska duduubaayo. Laakiin just maanta noloshan aan ku dhex jiro, hadda aan ku hor fadhiyo, aad waxaa u mahad celinaa macal DJ adika.
Sacbisaa mudantaa kowdhe. Sharaftii karaam, barnaamijkeenu quruxda badnaa meeshaasoo noogu dhammaaday. Macalin DJ Allah karaamee, sidoo kale saaxiibkay Salmaan Garcadde iyo asxaabteeda dhammaanba halkaan aan ka salaamaa. Tan iyo muuqaal dambe, sidaas iyo nabadgelya, bye bye.